Ciidamada nabad sugidda Soomaaliyaha qaybta Galmudug ayaa burcad kasoo badbaadiyay haweeney ajaanib ah oo ay burcadaasi afduub u haysatay. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayso waryahayaga Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji.
Ciidamada nabad sugidda qaranka qaybta ka howlgasha Galmudug ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Camaara ee gobolka Mudug waxa ay kusoo furteen haweeney u dhalatay wadanka Kenya. Haweeneydan ayaa muddo ku dhowaad 2 sana ah waxay u afduubnayd kooxo burcada. Haweeneydan oo xala howlgalka ay fuliyeen ciidamadu lagu soo furtay ayaa maamulka Galmudug waxa ugu soo bandhigay warbaahinta magaalada Cadaado. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadashay haweeneydan lasoo badbaadiyey oo lagu magacaabo Lusa Injeko Wero.
I was held hostage for 2 years by the pirates.
Waxaan 2 sano u qafaalnaa dad aan naxariis lahayn. Xale ayay ciidamadu isoo badbaadiyeen. Waxaan hadda la joogaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ka qayb qaatay soo daynteyda. Waxaan dhihi karaa ma fududayn. Waan nabad qabaa hadda, waxaan ahay xor, waxaana la joogaa dowladda.
I'm free, I'm safe, I'm in safe hands, I'm in government.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in ay dadaal dheer ku bixiyeen soo furashada gabadhan, islamarkaana ay ku raad joogaan kooxo kale oo dad afduub u haysta.
Ciidamada nabad sugidda xalay 4tii habeennimo ayaa waxay ugu tageen meel baadiyaha magaalada Camaara ah, halkaas oo runtii ilaa ay maalmahan oo dhan daba socdeen, ayna ku guuleysteen inay gabadhan maaragtay muxuu ahaa xornimadeeda ay dib u hesho. Waxaan leenahay waa Ilaahay mahadiis. Kadibna maaragtay muxuu ahaa saaka markay keeneen ciddeedii, familkeedii, dadkoodii oo dhan way la xiriiriyeen. Runtiina wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaa kaloo jira hadda ka horna inta Galmudug jirtay in hadda ka horna niman Iiraaniyiina oo ilaa afar nina maaragtay ayagana saas oo kale aan usoo deynay. Runtii maaragtay waa wax ayadana aad iyo aad loogu farxo. Waxaa la socotaan deegaanadan Galmudug intiisa ka dhalan ka hor waxaa ka jiri jiray burcadbadeed. Hadda inta Galmudug dhalatayna maaragtay wax oo maraakiib iyo wax lagu qabsaday haba yaraatee ma jiraan. Welina waxaan daba soconaa maaragtay ciribtirka kooxaha burcadbadeedka oo meelaha ku dhuudhuumanaya ama meelaha ku jiro, sida maaragtay Shabaabka oo kalena maaragtay ayaga saas oo kale ula dagaalamayno.
Horaantii sanadkan 2016-ka howlgal ciidamada nabad sugidda qaranka qeybta Galmudug ay ka sameeyeen deegaanada Galmudug ayaa sidoo kale waxa ay kusoo furteen nin u dhashay wadanka Kenya. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.